Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada mar kale iyo Tilmaam Kids. Muuqaalkan waxaan kusoo bandhigi doonaa 20 su'aal oo ku saabsan ambiyada iyo rususha. Su'aal kastana waxaad haysataa 5 ilbiriqsi. Haddii aad ka wada jawaabto, waxaad tahay khabiir ku xeel dheer qisaska ambiyada. Haddaba nala dhammayso tartanka, kadibna nagula wadaag qaybta commentiga tirada aad saxday. Haye, aan bilowno. Su-aasha koowaad: sheeg nebigii ugu horreeyey ee Ilaahay soo diray. Nebi Nuux calayhi salaam, Nebi Idriis calayhi salaam, Nebi Aadam calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebi Aadam calayhi salaam. Su-aasha labaad: sheeg nebigii ugu dambeeyey ee Ilaahay soo diray. Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Muuse calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha saddexaad: sheeg nebigii uu Ilaahay ku imtixaanay xanuun sannado aad u fara badan. Nebi Ayuub calayhi salaam, Nebi Zakariya calayhi salaam, Nebi Yacquub calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebi Ayuub calayhi salaam. Su-aasha afraad: sheeg nebigii lagu tuuray dabka ee aanan guban. Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Jawaabtu waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Su-aasha shanaad: sheeg nebigii uu Ilaahay baray luqadda shimbiraha. Nebi Suleymaan calayhi salaam, Nebi Daa'uud calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam. Su-aasha lixaad: sheeg nebigii uu Ilaahay samada u qaaday ee weli nool. Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Ilyaas calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebi Ciise calayhi salaam. Su-aasha toddobaad: sheeg nebigii ay mucjisadiisa ahayd inuu ushiisa noqoto mas. Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Nuux calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Su-aasha sideedaad: sheeg nebigii mucjisadiisa ay ahayd in loo kala dhambaalay dayaxa. Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Muuse calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha sagaalaad: sheeg nebigii uu libiriga liqay haddana Ilaahay ka soo badbaadiyey. Nebi Yuunis calayhi salaam, Nebi Daa'uud calayhi salaam, Nebi Nuux calayhi salaam. Jawaabtu waa Yuunis calayhi salaam. Su-aasha tobanaad: sheeg nebigii lagu soo dejiyey kitaabka Towraat. Nebi Daa'uud calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Muuse calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam.
Su-aasha 11aad, sheeg nebigii caanka ku ahaa inuu fasiro riyooyinka. Nebi Yacquub calayhi salaam, Nebi Yuusuf calayhi salaam, Nebi Haaruun calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Su-aasha 12aad, sheeg nebigii ugu horreeyey ee sameeyey cambuurbireedka. Nebi Yuusuf calayhi salaam, Nebi Shucayb calayhi salaam, Nebi Daawuud calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Su-aasha 13aad, sheeg nebigii ay walaalihiis ku tuureen ceelka. Nebi Yuusuf calayhi salaam, Nebi Isxaaq calayhi salaam, Nebi Haaruun calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Su-aasha 14aad, sheeg nebigii dhintay laakiin aan dhalan. Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Aadam calayhi salaam, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Sheeg nebigii weydiiyey Ilaahay qaabka uu u nooleeyay waxa dhintay. Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Huud calayhi salaam, Nebi Shucayb calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Su-aasha 16aad, sheeg nebigii uu Alla fahansiiyey hadalka quraanjada. Nebi Sulaymaan calayhi salaam, Nebi Daawuud calayhi salaam, Nebi Yuusuf calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Su-aasha 17aad, sheeg nebigii lagu soo dejiyey kitaabka Injiil. Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Ismaaciil calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebi Ciise calayhi salaam. Su-aasha 18aad, sheeg nebigii hadlay asagoo markaas un dhashay oo dharabta ku jiro. Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Jawaabtu waa Nebi Ciise calayhi salaam. Su-aasha 19aad, sheeg nebigii maalinna soomi jiray maalinna afuri jiray. Nebi Idriis calayhi salaam, Nebi Yuunis calayhi salaam, Nebi Daawuud calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebi Daawuud calayhi salaam. Su-aasha 20aad, sheeg nebiga lagu xusay Qur'aanka inuu yahay saaxiibka Alle. Nebi Nuux calayhi salaam, Nebi Ismaaciil calayhi salaam, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waad ku mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada. Imise ayaad saxday? Fadlan nagu reeb qaybta commentiga. Hana naga hilmaamin inaad subscribe noo saarto kanaalka. Mahadsanid.